Meesha shalay dagaalkan ka dhacay waa dad muslima, qarin mayno meydadka iyo dhaawaca dhulka ku jira. Nimankaa walaalahayna Samaro waxaan leenahay, daasho meesha la yidhahdo ka gurta meydka yaalla ee dowladdu inay saaka ay nii qaadin ee weli aalaan kaa yaalla inay qaataan ay ka qaadaan. Waan u sheegaynaa, waa walaaltinimo, waa dad muslima. Waxay dowladdu qaaday saaka maayna, qaar baa weli hadda yaalla aan weli laga qaadin halkii. Dhulkanna waa dhul Ciise, cidna ma weydiinayno, cidna uma daba fadhiisanayno. Awal waxay Saylacabeed waxay ka hadlayeen, maantana maalmeeday bay leeyihiin.
Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka taagan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Salal, iyo duulaanka Itoobiya ay waddo, iyo ciidamada dalka Itoobiya ee lasoo daabulay, ee laga soo daabulay dhinaca iyo Addis Ababa ee xuduudka saddex geesoodka, waa dalka Jabuuti iyo Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida meelo ka mid ah lasoo dhoobay. Itoobiya duulaankeedu waa intee? Duulaankan ballaadhan ee jaha kastoo ay baday ka xigta Itoobiya ay u soo dhaqaaqday maxuu yahay? Fursadda ay aragto Itoobiya ee hadda iyadoo oon wax caddaymo ah iyo dhinac ay u janjeedhaan la hubin ay ciidankeeda u daabulayso muxuu yahay? Waan dul istaagaynaa meelaha fartu ay ku fiiqan tahay iyo duulaanka socda. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti heshiis ma ku yihiin arrinta Saylac, arrinta gobolka Salal ka taagan heshiis ma ku yihiin? Itoobiya cidday la socotaa, cidda Itoobiya ay la safan tahay ee ciidanka cabsigelinta lagu soo dhoobay deegaano badan oo xuduudka deegaanka Soomaalida ayaan dul istaagaynaa. Khiyaare, xoguhu waxay sheegayaan inayna barnaamijku fiicnayn, Itoobiyana ay tuubaraac waddo. Barnaamijyo badan baa halkan ku jira. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ku qalin jebinaya ciidankii ugu tirada badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida u qalin jebinaya. Ciidankaasi ku qalin jebinaya xerada Shaaliqa Khadar ee ku taalla degmada Burqod ee gobolka Jarar. Iyadana waan dul istaagaynaa iyo ujeedka waktigan ciidamada badan loo tababarayo dowlad deegaanka Soomaalidu. Ciidamadani ma kuwa dowlad deegaanka loo tababarayaa oo deegaanka Soomaalida si awooddiisa amni loo xoojiyey miyaa, mise qorshe kalea ku duugan? Iyadana waan dul istaagaynaa. Barnaamij shargaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aan ku bilowo dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Hardankii ugu weynaa ayaa ka taagan gobolka Salal iyo Saylac. Xogta aan hele waxay sheegaysaa Itoobiya inay Somaliland taageerayso, in maamulka Somaliland ay ka codsadeen in lala xasiliyo labadan gobol oo ay Somaliland ku andacoonayso in dagaalyahano la soo geliyey Jabuutiyaan iyo Soomaaliya ah in la soo geliyey, in la xasiliyo oo ciidanka Somaliland iyo ciidanka militariga Itoobiya ay labaduba xasiliyaan, hubka dhigista ay sameeyaan. Dagaal ma aha laleeyahay maanta beesha Ciise ha lagu qaado, dagaal ma aha laleeyahay Samaroon ha lagu qaado, laakiin waa dagaal loogu magac daray hubka dhigis. Yaa codsanaya? Somaliland baa codsanaysa oo dhex maraysa Itoobiya oo dhahaysa annagu beel baana laga aaminsan yahay. Ciidanka Somaliland waa ciidan militari ah, laakiin maanta meel ayna wax ka qaban karin bay joogaan. Tusaale yar, ciidanku hadduu military yahay, militarida calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah inuuna qabiil ku shaqaynin, laakiin uu si toosa wax u beegsado. Laga soo laabtay dagaalkii Laascaanood, ciidanka Somaliland wuu wiiqmay awooddiisa, ciidan beeleed buuna isu bedelay, ciidan beeleed ayuu isu bedelay, jabkii halkaasi ka raac. Marka Somaliland maanta ciidankeeda Saylac jooga awood umana wiilka Ciise ee qoriga AK-47-ka garabka ku wata ee ama geeljiraha ah ama ninka kale iska dadka deegaanka inay qori ka qaadaan. Fawda isu bedeli. Gabadh foodley oo Ciisaha Saylac kuma hadhaysa, xerada ciidanka gelaysa. Ciidankii waxay noqdeen kuwa ka fulaysan bakaylaha ayay noqdeen. Ciidanka waxay noqdeen kuwa hooskooda ka cararaya ciidanka Somaliland oo lagu yidhi Dhulbahantahay naga furta hubkii, beelaha Soomaaliya hadaarina, waxayna laga aaminsanyaynaa saaktiin hubkiina lagu oratamaya. Marka ciidankii awood baawar oo military wax kuma fulin karaan, Sharciyad ayaa gacanta ay ku haystaan oo wax ku xalliyaan ma haystaan. Waa ciidan la maamulayo laleeyahay haddaad khalad gashaan Somaliland ma kusoo laaban, madaxweynaha amri, madaxweynaha amarka sugan. Taliyuhu ma dhigi karo war ninka tallaabaha laga qaado, ninkii qoriga dhigi waayana shan ha lagu dhufto, oo awood military ma jirto maanta Somaliland, ilaa wax laga maarmi waayey oo la yiri war natiijada noocay dooni haato waa in la galaa, faa'iidiya khasaaraba in la dhaha mooyeen. Sharciyadii hore ciidanka Somaliland uu ku maamuli jiray, sharaftii ciidanka Somaliland iyo sumcaddooda iyo baawarkooda waxaa ugu dambeysay Gooja Cadaan lagaga sutay. Marka Somaliland waxay leedahay Ciisena ma weerari kara, Samaroonna midna kuma dhacno, mid walba waa inaan u nasteexino dhan Somalilander baana. Hadda waxaa lagu leeyahay ciidanka Somaliland waxay joogaan Saylac, waxa ka dhadhaaq iyo duulaanka hadda gaadiid dagaal baa laga rarayaa, Samaroon bay la soo dagaalayaan, ma hor istaagi karaan gaadhiga Ciise ee ciidanka qaadaya ee maleeshiyada qaadaya dagaalka soo gelaya, ma hor istaagi karaan, power ku hor istaagaan male. Ciisaad ujeedaan baa le ayagaa dabka la saari, wayba cabsana, waa ciidan wada dabagabad ku jira, ciidan gabanaya ayaa meesha jooga. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro xidhiidh wuxuu sameeyey Etoobiya ah oo uu leeyahay war intay Soomaaliyana soo geli lahayd oyna qabsan lahayd, intay Jabuutina soo geli lahayd oyna qabsan lahayd, annaga ayaga idinkaa naga xigin. Reer Sheekh Isxaaq waxay gaadhsiisay Soomaali cadowgaa naga xiga, cadow kala daran, kuwa daran bayba keensadeene, Afrikaankaa sahlanba. Hadday Afrikaan keensadaan waa wax la gartayba, Soomaalidu Afrikaan sas badan kama qabto. Haddayba Etoobiyaan u yeedheen oy leeyihiin Itoobiyana kaalee garabna siiya oo Ciise iyo Samaro hub ka dhigsana lagu sameeya, annagu cidda aan rabna in heshiis la galla waa idinki, cidda aan aqoonsi ka dhana waa idinki, cidda aan rabna Saylac iyo maaragtay dhulkaasoo dhan inaan bad kaga bedelana waa idinka. Laakiin hadda intay seenta waxay nagama bedelan karno, sababtoo tahay jamhadaa jira, Jabuuti baa soo gelaysa, Soomaaliya soo gelaysa, meeshii waa fawdo, Somaliland gacanteeda ka baxaysaa. Somaliland kaale xalli baa laleeyahay, kaale Etoobiya xalli bahasha Somaliland la dhaho, kaale gacantanada kusoo celi, kadib marka gacantana kusoo celi waan ka wada hadlaynaa aqoonsiga iyo noocuya iyo dhulka aad qaadanta baan ka wada hadlaynaa, laakiin ka hor annaga ayaa inaga codsan. Waxaa leedahay ciidanka Etoobiya ayaa kusoo qulqulaya gobolka. Sidoo kale xog kaloon helay baa jirta, ayadana ma soo gaadhay. Waxaa la yidhi diyaarado maqala militariya wadaan, waxay wadaan lama garanayo. Magaalada Berbera la dhaho diyaaradaha saacad kasta ka dega waa weyn oo xamuul ah. Masaarad militariya Somaliland labada meelo kalea laga keenay, ilaa Somaliland dowladaha ictiraafeen, ma Imaaraad ba? Kolley waxaana loo sheegay inay diyaarado culculus ay Berbere ka degeen, halkaana ay joogeen wasiiro Somaliland iyo ciidankooda saraakiil ah. Wax weyn baa socda. Soomaali wadday cagta saartay, waddadaas waddo khayr qabta Ilaah ka dhigo, waddo aan la garanaynin ee horta Soomaali cagta saartay. Reer Sheekh Isxaaq baana Soomaaliya nacayb bay halkaa u galeen. Waxaan maqli jiray oo annagoo yaryar naloogu sheekeyn jiray dowlad deegaanka Soomaalida waagii qoladii Ingiriisku ay ka baxaysay dhaqankii deegaankaasay u yeedheen. Waxay dhaheen baa la yidhi, ma annaga ayna haysanna oo maalinkii aadna soo tubtaan maa inaga tagnaa, mise Afrikaan baa inagu wareejinaa oo ina haysta? Waxay dhaheen baa li, annagu caddaan ma rabno, diyaaradaan u nacnay geela naga didinaya markay guuxayaan, caddaanow naga bax, annaga Afrikaan waas naqaanaa, Afrikaan dhul nagama haysan kareen. Markii ninka caddaanka markuu baxay, waxaa la yidhi wuxuu soo qaaday laba geed, geedka xananka loo yaqaano ee cadaadda la dhaho, xananka isaa dee kugu dhidhiga maryaha kaala hadhaya, iyo geed balambaal la soo qaadaa layidhi. Labada geed buu garab dhigay. Go-a shaalka loo yaqaano dunta badan buu dul saaraa layidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, labadan go' ka jiida. Kii balambaalka dee saa lahaa maradii waxna kuma hadhin, way ka buubtay. Balambaalkaa cadbir waa aniga, tan kalena jiida. Gu'i dhannaa dunta halkama soo bixi, dun way meesha dunta meesha ku wada hadhay, saasay ugu dhadhegtay qajajaja. Wuxuu yidhi baa layidhi, Afrikaanka inagu wareejinay Itoobiyaanka, waqta Itoobiyaanka nimanka Afrikaana loo yaqaan, meeshaa Abasiniyin la dhaho xagga jooga kore jira waa noocaas. Adu waxaa iska daabay dhaheen, annaga caddaankan yaa nooga kaa daran bay dheheen. Marka Somaliland baan kusoo halqabsanayaa, Somaliland caybkeeda balaayo kale u galaysa oyna garanayn natiijo ka dhalan doonto. Niman aan la garanayn oo la u yahay isir xumidooda ayay dabada la galaysaa, oo aakhir ayaga intay soo buufiyaan ayagoo qaxootiya dhihi doona, Soomaaliyay meel la dejiya, Soomaaliyay magan baa nahay, dhul lama hayno.
Dadna ma hayno, labadiiba diinna ma hayno, sababta diinta iyadoo kow joogin baa lala dagaal culimada xabsi laga buuxiyey. Higabaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya kheyray, intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.